Noloshaa dhan game maa kusoo dhamaystirnaa.
Noloshees maxaa aaday?
Halo saaxiibe. Xaaladda ka waran?
Waa fiicanahay. Maasha Allah saaxiib.
Inaa ku soo wacaa rabe.
Maani ani saaxiibadeeda badan hadla shan dar soo tuuray. Mafahant? Saaxiibadeeda iska badan. Adi markaan ma ani adi waxaan soo helo haddaad diidan tahay, aan saaxiibadeeda qoraabtaa, dadka aabood lacag siiya qoraabtaan. Aabbe maanta alxamdulilah lacag wuu isiin jiray, laakiin maanta hadda jeebka waxa ku jirin ani ciil mu qabin. Laakiin markii waxaa la dhahay dadka qaar hore wax soo maraan, gadaal dambe waa faqiir ay ku noqdaan. Ani maanta haddii gadaal faqiir ku noqday yahay ciili, ma fahantay? Marka saaxiibtaad la baashaal, saaxiibtaad haddii qado u karisay qadada si ani waa shaqadaas doonana.
Haya aboo, diyaar waa.
Alxamdulilah, maanta meesha imaan kambaniga soo gaaraya, kambaniga kamaan waa wallah nidaam waa soo wallah. Alxamdulilah, hadda imaan.
Soo dhaaf. Soo dhawow shirkadeena Dulmidiid Company, soo dhawow.
Waan dhowahay. Waxaan maqlay inaan shaqa shirkadani ay shaqo banaan tahay. Maadaama aan ahayn shaqo la'aan ahay, waxaan rabaa in shaqo laga siiyo. Oo hadda waxaan arkay WhatsAppada iyo meelaha Facebookyada iyo page waxaan ka arkay inaad shirkadani ay shaqo banaan tahay, 6 bilood kadib dad ay qaadato. Markaan waxaa rabay in shaqo laga siiyo, shaqo ma hela iyo hadday banaan tahay iyo haddii laga soo hormarayba, idinka hadday idin soo bandhigtay shaqadaas ma la helaa?
Haa, waa la helaa, taas run waaye, way jirtaa marka.
Haye, marka haddii oo taas ay run tahay, shuruudo ma la buuxina mise shahaado ay rabteen, waxay rabteen ii sheeg.
Shahaadaa lagaa rabaa. Wax ma soo baratay? Jaamacad ma soo dhamaysay?
Jaamacad waa soo dhimay, alxamdulilah, waxna waa soo bartay, laakiin muddo sanad iyo bar ah wax shaqa ah ma qabanin. Markaan dhameeyey sanad iyo bar laga joogaa. Teeda kale, shahaadooyinkaygii ayagoo koobi ma haystay, laakiin hadda ayagoo koobi ahaan oo askaan soo qaatay mobilkay u jiraan, inta ka fiirsan kartaa inta ku jiraan ayagoo askaan ahaan waa kuwan, askaan ahaan waa kuwan. Mande waa kan ayagoo askaan ah.
Ay, waa ku mahadsan tahay. Warqadan ayaa shuruudaheena ku xiran, waa soo akhri kartaa.
Kadib hadee waa akhrisana insha Allah. Waa shuruudaha meesha qoran. Haddii uu meeshan ani buuxin waa shuruudahan buuxin, ma laga rabaa inaan ani shaqaday ma kuwayn karaa mise shaqa la'aan ku noqon karaa, maadaama aan shahaado ku keensaday oo shahaadadii waxbarasho ay caddeynayso inaan ani wax soo bartay? Laakiin hadda ma caddeynaysaa in waraaqadahan wax qoran buuxin waayo inuu companygan kasii shaqeeyo, Dulmadiid Company?
Waa mahadsan tahay. Booska kuu balamina, berito noo soo laabo insha Allah.
Hay, insha Allah.
Mudanaha waca, wiil shaqadoona noo imaaday, shaqadiisa la wadaaga insha Allah.
Aad u saarato codka soo socda riix. Ilaahow adaa mahad macbuud xaqa ah oo muran la'aaneed.
Joojin. Aad iyo aad marow, maasha Allah, aadaan ulabanay.
Maasha Allah.
Waa khayr.
Alxamdulilah, xaalka?
Maasha Allah, daai marba isagoo adiga waa mashquulsanaay, bal howlihii ka waran, shirkadii iyo qaabkii u shaqaysto?
Maasha Allah mudane, way shaqeynaysa shirkadda, aad iyo aad ay u fiican tahay. Wiil shaqadoona noo imaaday.
Oo maanta shaqa doon oo booskii banaanay maa weli u maad?
Haa.
Si fiican, maxaa ku dhahday marka?
Marka waa balamiyey, beri noo imaa waa dhahay, inaa shaqadaas wiilkaas qaabishidaa rabnaa.
Ah, insha Allah, dhimana waa goormay balmaysa marka?
Berito halka saac.
Ah, beri insha Allah anaa imaana halka saac. Bal waxaan kuu jiri ninkii macamilkaaga cali kuusa alaabtiisa ma loo dhiib?
Haa, waa loo dhiibay.
Aye mar insha Allah anaa u imaana hadda balka soo insha Allah.
Haye mudan.
Soo dhawow, kuna soo dhawow shirkadda Dulmidiid Company.
Waan dhowhay, maasha Allah. Horta hore u imaaday, meeshan waxaa joogtay gabar oo si aan manager u maleyna, si ay aan u maleyna dib malan, laakiin waxay dhahday booska waa maqan yahay oo soo laabay dhahday, maalin beri soo laabay dhahday. Hadda oo soo laabtay, waxaan rabay wax ii soo baxay iyo wax natiijo ay soo baxay aan rabay. Hadda natiijo ay soo baxay, haddii kale adaanka waa kaa wada sugaa soomaa.
Waa diyaar maamule, soo dhawow. Horta waa ku mahadsan tahay si quruxda badan noo soo booqatay. Gabadhina waa ii sheegtay, waa ii kaa ballamisay. Ballantina waa ilaalisay adiga xitaa. Marka waxaan rabaa shaqadii gabadhi waxa waa kuu sharaxday soo maa?
Waa ii sharaxday, waraaqada ay tusisay, waraaqada waan akhristay, qodobo aan buuxin karin, qodobo aan buuxin kara arkay. Waa hadda insha Allah, hadda wixii natiijo ay soo baxday bis u imaaday, oo maadaama aad tahay qofka ugu weyn ee shirkadda aad tahay, markaan adaa i burin karo, adaan isoo dhaweyn karo soomaa. Saas oo imaan marka.
Okay maamule, waxaa jiro shuruudo noo degsanaa jiro annaga. Marka hore horta ka waran waxbarashadaada ilaa halkee?
Waxbarashada heer jaamacadeeda marooya.
Si fiican.
Master hadda diyaar rabaa.
Si fiican. Marka waxaan rabnaa shuruudaha noo degsan inaan kuu sharaxo oon kuu aqriyo. Haddii aad shuruudahaas ka soo baxdo, shaqadani waxaa noqonaysaa shaqaalaha kambaniga ka mid ah, si toosaana u shaqogelaysaa. Bal waxaan rabaa shuruudahaas inaan hal mar kuu faahfaahiyo.
Ay shar diyaar.
Shuruudda koowaad waa inaad ka shaqey karto magaalooyin magaalada ka baxsan oo magaalo walba ah. Ta labaad waa inaad taqaano luqad ilaa saddex luqadood, ilaa luqado badan aad ku wada hadli karto. Ta afaraad waa inaad dadka la macaamili karto, qof macaamil ah oo dadka wax fahmayo oo wax aad tahay. Ta saddexaad waa inaad haysato shahaado jaamacadeed ilaa heer sare ah. Ta lixaad waxay noqonaysaa waa inaad qofku waa inuusan ahayn qof isticmaalo balwad ama wax maandooriye ah. Toddobaadna waxay noqonaysaa waa inaad khibrad u leedahay ilaa 3 sano ilaa 4 sano shaqada. Marka waa kaa shuruudaha noo degsan. Haddii aad shuruudahaas soo buuxi karto oo aad shuruudahaas ka soo bixi karto, waxaa noqonaysaa shaqaalaha ka tirsan kambanigan. Waan ku mahadsan tahay, mar kale soo dhawow. Shaqadana waa kuu furan.
Waan dhowahay. Horta waxaa dhahday qof aan maandoori lahayn. Maandoori ma lihi, maadaama aqoon-yahan aan ahay, wax maandooriya ma lihi, laakiin hal midaa jirto, laba shuruud aan buuxin karin. Midaas oo ay tahay